Dagaal culus oo ka socda Buqdharkayn iyo faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dagaalkani. Muuqaalkan ayaan daawade kugula wadaagi doonaa xogta dagaalkan oo dhammaystiran iyo khasaaraha ka dhashay. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Aynu ku bilownay, faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxaysaa dagaal aada u xoogan oo saaka hiiradii ka bilowday deegaanka Buqdharkeena. Dagaalkani ayaa waxa uu u dhexeeyaa ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa maamulka SSC Khaatumo, iyadoona dhawaqa daryanka hubka ay isku adeegsanayaan labada dhinac laga maqlayo gudaha iyo daafaha Buqdharkeena. Waxaana kasoo baxaya warar kala duwan oo la xiriira khasaaraha ka dhashay dagaalkani saakay ka dhacay deegaanka Buqdharkeena. Waxayna xoguhu ay tilmaamayaan in khasaare lixaad leh labada dhinac ay isku gaarsiiyeen dagaalkani, iyadoo sidoo kaleeto xogaha aynu ka helayno Buqdharkeyn ay tilmaamayaan in khasaaraha dhimashada ee dagaalkani ka dhashay saakay uu gaarayo ilaa iyo 10 qofood, halka dhaawacyada ay sii cagacageynayaan 15 qofooda. Waxaana xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka ay sheegayaan in labada dhinac ay iska qabsadeen maxaabiisa. Dadka deegaanka oo xiriiro kala duwan inala soo sameeyey ayaana waxa ay noo xaqiijiyeen dagaalka ka socda deegaanka Buqdharkeena in khasaare lixaad leh labada dhinac uu ka soo gaaray, islamarkaana hub, gaadiid iyo sidoo kaleeto saanad ciidan labada dhinac ay isaga furteen dagaalka ka socda Buqdharkeena iyo sidoo kaleeto Yeyle. Waxaana jira khasaare baaxad leh oo dagaalkani ka dhashay oo labada dhinac ka soo gaaray, iyadoo weli aysan ka hadlin talisyada maamulada SSC Khaatumo iyo Somaliland, kuwaasi oo weli wax war aan ka soo saarin dagaalkani ka socdo Buqdharkayn oo ay ku dagaalamayaana labada maamul. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi ka taagneyd xiisad dagaal oo u dhexeysa maamulka Somaliland iyo SSC Khaatumo, iyadoo maalinnimadii Jimcada ahayd uu halkaasi ka dhacay dagaal qaraar oo bilowday subaxnimadii hore xilligii laga baxay salaada subax, islamarkaana soo gaaray ilaa iyo gelinkii dambe ee Jimcaha. Dagaalkaasi oo khasaare lixaad leh labada dhinac ay isku gaarsiiyeen, sidoo kaleetana lagu kala furtay maxaabiis, gaadiid iyo sidoo kaleeta saanad ciidan oo dhammaystiran. Daawade, wixii war ah ee kasoo kordho dagaalkani ka socda Buqdharkeena waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalada kani xiga.